3da bil ee soo socota suuqan waxaad ka samayn doontaa faa'iido aad iyo aad u badan. Waxaan kula wadaagi doonaa coinska ugu fiican ee sameyn kara 10x ilaa iyo 100x. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa update guud. Waxaan isla fiiri doonaa fursadaha suuqa cryptocurrency iyo waxa la filayo. Muuqaalkan intaas ayaan uga hadli doonaa. Haddaba waan kusoo dhaweynaya. Haddii aad suuqa ku cusub tahay, markooda waxaan ku ogeysiinaya inaad suuqa barato, aad soo booqato linkiga yaala qaybta descriptionka, haddii aad tradingka baranayso, haddii aad investment baranayso iyo haddii aad baranayso full crypto course bilow ilaa dhamaad. Marka waxaan ku bilaabayaa updateka guud ee suuqa, waxa la filayo. Sida ogtiinba, maanta waa 17-ka bisha September. Waa maalinkii la filayay inuu soo bixi doono FOMC-ga ama rateka la jari doono maanta, insha Allah. Newska wuxuu soo bixi doonaa 3 saac PM xilliga Geeska Africa ayuu soo bixi doonaa. Maxaa la filayaa marka? Sida caadiga ah wuxuu hadda waxaa waaye 4.5 y, waxaana la filayaa in laga dhigi doono 4.25. Haddaba 4.25 haddii laga dhigo, mar kasta oo interest rateka la yareeyo waa mar kasta oo suuqyada financialka ay kor u kacaan, lacagta USD dana ay daciifto. La soco, ratekii la yareeyo micnaheedu waxay ka dhigan tahay in dadku ay bangiyada amaah ka qaadan doonaan, amaahdaasna ay suuqyada maaliyadda iyo sidoo kale ganacsiyada kale ay ku bilaabi doonaan. Marka sidaas ayaa la filayaa. Waa kana newska ugu weyn. Sidoo kalena keliya maahan rate cutka maahan, waxaa sidoo kale muhiima FOMC statementiga ayaa muhiim, statementiga ay soo saaraan. Sidoo kale waxaa muhiima hadalka Jerome Powell uu jeedi doono. Haddaba intaas ayaa muhiima. Caawana isha ayaa lagu haya. Waxaan kula wadaagi doonaa coinska ugu fiican ee aad ka faa'iideysan karta si newskan aad lacag uga sameyso. La soco, qofkii xilligan suuqa ku jiro wuxuu qaadanayaa high risk high reward Allah, high risk high loss, high risk high reward. Macnaha qofkii maanta oo kale trade ku jiro waxaa waaye risk weyn u bareeray, faa'iido badan uu heli doonaa, waxayna ku xiran tahay aqoontiisa. Dhalinyar, waxaa rabaa inaan idin sheego suuqa cryptocurrency meesha lacagta ugu badan laga sameeyo waa tradingka. Adinkana waxaa ku boojeysantihiin investment iyo coin lacag la iska dhex dhigo ee lacagtaada kula fadhiisto. Fiiri, lacagtaada yaa la iska heesan. Lacagtaadu waa inay kuu shaqeysaa oo faa'iido asbuuclaha, faa'iido bilaa, faa'iido maalinlaha ay kuu sameysaa. Even xataa haddii aad sameyso kale in lacagtii aad qayb investment geliso, qaybna ku trade garee, laakiin lacagtii oo dhan investment ha wada gelin. Waxaan rabaa inaan hal mar meeshan kaa tuso 3da bil ugu dambeyso suuqa sababta u kaca mataqaanaa. Hal mar aan hoos soo dego, halkan ayaan ka arki doonaa saan jecelahay. Waa kana halkan waxaa waaye central bankiska adduunka ugu waaweyn. Dollarka 4.5 waa rateka, GBP da lacagta Ingiriiska waa 4, AUD da Australia waa 3.3. Lacagahan noo ujeedaa marka. Okay, kan noogu dhifo. Marka hadda waxaan rabaa kanaan rabaa, waxaan rabaa inaan fiiriyo graafkaan rabaa. Okay, graafka ayaan fiiri doonaa. Graafka waa kana. Marka graafkan waxaa waa lacagta interest rateka sanadihii u dambeeyey iyo wixii laga sameynayay. Fiiri hadda markaan oo kale kor joogto. Fiiri 2019-kii, 2020-kii, fiiriya 2020-kii, 21-kii waa meeshaan. Marka waxaa soo fiirisaa suuqa crypto, soo fiiri. Waxaa soo fiirisaa suuqan, soo fiiri 2021-dii suuqu muxuu sameeyey, soo fiiri. Waxaan arki karnaa suuqu inuu dhaqaaq fiican sameeyey. Fiiri sanadkii 2020-kii waa markii rateka la jaray. Marka rateku waa mid kamid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee suuqyada financialka ah. Marka mar inta badan rateka waxaa la jaraa bilaha ugu dambeeya ee sanadka. Hadda markaan oo kale hadda soo fiiriso, September la jaray, soo ma aragtid? Bishii sagaalaad la jaray, soo ma aragtid? Halkaan oo kale, yacni garaaf mar kasta hoos oo garaafka hoos socdo waa mar kasta oo rateka lasii yareeyey waay. Marka rateku maxay ka dhigan tahay? Marka rateku wuxuu ka dhigan yahay mar kasta oo rateka la yareeyo, dadku waxay tagaan bangiyada, kadibna bangiyada lacag ka soo qaadan karaan, taasaa fududaanayso. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waa. Marka waxaan kula wadaagi doonaa coins ugu fiican aad ka faa'iideysan karto iyo sida aad uga faa'iideysan karto. Mar kastana haddaa fiiriso, suuqa wuu kacaa bisha December, bisha October iyo sidoo kale bisha November. Inta badan suuqa wuu kacaa, saddexdaas bilood mid kamid ah ayuu kacaa. Waxaan kula wadaagi doonaa marka coins ugu fiican aad ka faa'iideysan karto. Okay, dhowr coin isla fiiri doonaa. Coinanka aan ka faa'iideysto kule waxaa kamid ah coinkan lagu magacaabo Hoog. Hoog waa aragtaa meesha joogo, wuxuu joogaa meesha ugu hooseysay abid uu tagi lahaa. Hadda halkan oo kale markuu ka tagaya goorma ahayd? Waa December, soo ma aragtid? Isla December coinkan soo baxay. December markuu soo baxay kor aad waa booday, soo ma aragtid? La soco, waxaa investment maaha aan kula wadaaga, waa trading ama position trading ama swing trading. Tusaale kale hadda halkan ka iibsataba kasoo qaad. Halkan markaa ka iibsato kale sagxaduu joogaa, sorry, halkan oo kale markaa ka iibsato ilaa intee haysan kartaa? Waxaa haysan kartaa liquidity ugu dhow markaan joogno ilaa iyo adiga 3x coinkan waa ka samayn kartaa, ama saddex jibaar lacagtaada waa ka samayn kartaa. Waxaa muhiim ah inaan tagno weeklyga, kadibna aan ka fiirino waxyaabaha yaalo weeklyga iyo meelahaas. Haddaan kula wadaagaya, hadhow markuu ku dhaafo haydhihin waa ku dhaafo. Okay, coinkan waxaa haysan kartaa ilaa halkaas haysan kartaa, sidoo kalena ilaa halkan waa uga bixi kartaa oo 2x waa ka samayn kartaa. Marka fursadahan oo kale meesha laga helo waa cryptocurrency. Hadda meeshan oo kale waa meeshii uu kasoo daatay bishii September. Waxaan kuula tali lahaa 1x ka badan inaadan ka raadin. 1x hadaa ka hesho inaad iskaga dayso, macnaha taasa aad ila qurxan aniga.
Qofka markasta waxaa u baahan taha ku dhahay capitalka inaad kordhiso, uma baahnid inaad kordhiso percentageka aad raadinayso. Marka coinanka dhaqaaqi doono kamid yahay. Coinanka kale aan kula wadaaga waxaa kamid ah coinka lagu magacaabo AXBT. AXBT waa aragtaa, asna ilaa meelahan wuu gaari karaa markii rate kala jaro oo suuqa si fiican uu soo laabto, halkaas wuu gaari karaa. Ka faa'iidaysaan kugula tali lahaa. Coinanka kale waxaa kamid ah Virtual. Virtual coinanka aan sida gaarka isha ugu hayo waayo, waan idinla wadaagay Virtual, hore aan kula wadaagay. Halkan oo kale soo fiiriso, Virtual waa kana. Waxaan ku dhahay buy here, halkan ka iibso Virtual. Marka halkan ka iibsatana waxaa uga baxaysaa ilaa halkan 1x ayaa ka sameyn kartaa. Hadhow waxay dhihi doontaa ilama wadaagin. Marka waxaa jiri doona fursado maalinlaha oo suuqa bixi doono. Suuqa la soco, marka ugu fiican la trade gareeyo waa bilaha uu kacayo mugta. Suuqa markuu bearish yahay, uu daalan yahay, ha trade gareyn, banaanka laga joogaa ama swing trade la sameeyaa. Laakiin day tradingka suuqa markuu aad u fiican yahay oo suuqa uu qarxayo, sidoo coinanka aad ka sameyn karto lacag dhan 10%, 20%, 15%, 5%, maalin kasta aad si fiican u qadeynayso, waxaa waa marka suuqa uu kacsan yahay. Waa marka markaasaa kugu talala inaad ka faa'iidaysto. Haddii aad halkan imaato kale, halkan waxaan ku sharaxayaa koorsada tradingka oo aad ku baranayso sida suuqa loo trade gareeyo si maalinlaha, si asbuuclaha intaba. Marka waxaan kugula talinayaa 3da bil ee soo socoto waa 3da bil ee aad suuqa lacag ka sameyn lahayd haddii aad rabto faa'iido. Dad badan waxaa laga yaabaa bishii Decembertii lasoo dhaafay suuqa 2024-tii inaysan wax faa'iido ah sameyn. Hadda marka bilahan 3da bil ee soo socoto iyaysan ku dhaafin, waa 3da bil aan dhihi karo lacagta ugu badan la sameyn doonaa, waa kugu celinaya. Marka ka faa'iidayso fursadaha coinska aan kula wadaaga, ka faa'iidayso. Bitcoin to kale waxaan arki karnaa in ayada naftirkeeda ay meel fiican gaari doonto. Bitcoin toos waxaan rajeynaynaa markaan waa markii lalahay Bitcoin 150,000 ay gaari doontaa, waa markaan oo kale. La soco, suuqa inta ugu badan fundamental ku shaqeeya. Bitcoin liquidity way qaadi doontaa say u badan tahay, waa haddii rate kala jaro. Si toosna waxay u gaari doontaa 130,000 ilaa iyo 140,000 ilaa iyo 150,000 ayay gaari kartaa. Marka fursadaha haysa ku dhaafin, ka faa'iidayso, waa nagu soo beeri kartaa maanta. Maanta waxaad haysataa fursad aad lacag ku sameyn karta. La soco, suuqu maanta aad u daalan yahay. Haddoo kale haddaan soo fiirino coin market capka kale, haddaan tagno, waxaan arkaynaa in suuqu aad u daalan yahay. Markaan oo kale suuqa aad ka faa'iidaysan, goorma ka faa'iidaysanaysaa? Halbeega ugu fiican ee suuqa lagu qiimeeyo inuu hoos joogo inuu kor joogo waa fear and greed kaas. Fear and greed maxaa aragtaa inuu joogo 51. Haddaba 51 waa meel noocee ah? 51 waa meel suuqa laga buy gareeyo. Waa 51, buyna lama jiro, sellna lama jiro, macnaha waa neutral. Meelahan oo kale meelaha ugu fiican ee suuqa laga soo iibsado bilihii lasoo dhaafo xataa meelahan waa la tagaa umalena ama maalmihii lasoo dhaafo. Fiiri, hadda maanta wuxuu maraya 51. Maalin sideedii bishii sideed meequu maraya? Fiiri, bishii sideed wuxuu maraya meeshaan oo kale fiir, 39 uu maraya. Qofka halkaa kasoo buy garay wuu faa'iiday. Waxaa kamid ah tiimkeena oo coinanka qaar aan aad uga faa'iidaysano. Coinanka haddaan kusoo kale, coinanka aan ka faa'iidaysanay Swarmiskana kamid ahaa. Okay, aada loo maalin kasta la qadeeyaa oo lacag la sameeyaa. Adna waxaa waaye suuqa iska dhex joogta. Waa kana coinka aan 50% iyo ka badan ka sameynay. Marka suuqa markuu hoos joogo gado, markuu kor joogana ka bax. Suuqan idea ama conceptiga suuqan aad u fududa. Marka waxaan rajeynaya inaad nagu soo biiri doonto kana faa'iidaysan doonto fursadaha 3da bil ee soo socota. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa midaan kusoo xusuusi doono hadhow markii lacagtii la sameeyo oo faa'iidadii lagu hortirsado. Marka daawadaha noqon ka noqo qofka faa'iidada sameeya asaga la daawado. Muuqaalka intaas uu ku geeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.